Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, siyaasi Cabdilaahi Geeljire, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa waxa uu xogayuhu ugu horeyba ka hadlay safar shaqo oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku marayeen gobollada bariga Somaliland oo ay ka socoto hawsha diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland. Siyaasi Cabdilaahi Geeljire ayaa bulshada reer Sanaag ugu baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixinta Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag.
Socdaalkayguna wuxuu ku saabsanaa wacyigelinta iyo ka warhaynta habsami u socodka isdiiwaangelinta. Gobolkan waxaanu kula kulannay dad aada u diyaar u ah inay isdiiwaan geliyaan, mas-uuliyaddooda muwaadinnimo u diyaarsan oo u dadaalaya inay ka qayb qaataan, yar iyo weyn, waddankooda jecel. Aad iyo aadna baanu ugu mahadnaqaynaa. Shirarkaanu la gallay si wanaagsan baanu isugu afgarannay bulshooyinka kala duwan. Goobaha kormeer baanu kusoo marnay. Wax carqaladahoo ka jira ma jiraan. Gobolkani wuu ka duwan yahay gobollada kale, aad buu u kala fogyahay. Goobihiisa qaar baa 120 kilomitir ama in ka badan isu jira. Si gaara ayay ugu dadaalayaan oo ay hubsanayaan inay dadka buuraha ka soo qaadaan, meelaan gawaadhi marayn ka soo lugaysiiyaan, haddana gaadhi keenaan, ku qaadaan, goobtii geeyaan. Yacni waad yaabaysaa dadaalka ka socda.
Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta siyaasi Geeljire oo hadalkiisa sii wataa ayaa sidoo kale xukuumadda Somaliland ku dhaliilay siyaasadda Sanaag Bari ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ka socoto hawsha diiwaangelintu. Siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Sida ay Somaliland wax ku maamusho, dee sidii ninkii hashiisii layidhaha ha loo kala gooyo, hashii layidha islaantii layidha ilmaha ha loo kala gooyo. Wax badan baan anugu ilmahaanu dhowraynaa, laakiin waxaanu jecel lahay Puntlandna inay aanu u sheegaynaa inay faraha kala baxdo Somaliland. Waa wax arrimo hore u taagnaa, waa wax qabyaalad ku baysgaraysan ama ku salaysan doodoodu. Waana ogtihiin dee qabyaalad iyo waddanku isma gelayaan. Waxaanu jeclahay inaynu nabad ku wada noolaano jaarka, inay ka baxaan, annaguna mas-uuliyaddeeda ka soo baxdo. Waxaa ka horeysa Puntland inaanu horta mas-uuliyadda reer Somaliland ee ku wajahan deegaanka inaanu anagu 100% ka soo baxno ayaa marka hore mas-uuliyadduna saaran tahay, xukuumaddana sii saaran tahay. Wixii intaa ka dambeeya, wixii soo gala ee aanu nabad ugu taag weyno, dee wixii kale noo furmo baanu ka yeeli doonaa.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, Ceerigaabo.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, Fadlan garaac 333 ama 111.